TV-ga Nabad.
TV-ga Nabad.
Muuqbaahiyaha Nabad dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu jiray maamulkiisiyo mabda'iisa guudo qabtay hawl mugweyniyo midho dhalinta aayaha. Muuqbaahiyaha Nabad dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu jiray maamulkiisiyo mabda'iisa guudo qabtay hawl mugweyniyo midho dhalinta aayaha.
Wuxuu maalin iyo leyl u mitiday kuriyo dhaxan.
Waa marinka guushiyo midnimada danteeniyo miisaanka qaranku, waa magan dadweynuhu ku heleen milgiyo sharaaf.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada mar kale iyo qeyb kale iyo barnaamijkeeni Kulanka Naba TV oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka waxaa ala idiin soo diyaariyay idinlana socodsiiya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Barnaamijka Kulanka Naba TV ayaanu kusoo marti qaadnaa hadba xogta ama qofka aanu isleenahay bulshada xog iyo xaalad jirta ayuu u bildhaamin karaa, isla markaasina aanu stuudiyaha intaanu keenno waraysiyo kala duwan kula yeelano. Toddobaadkani barnaamijkeena waxaa marti waa isla markaasina xarunta stuudiyaha igula sugan Doctor Daaruud Cabdilaahi Cabdi oo kamid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee markaasi deegaanka. Toddobaadkan waxaan markaasi kaga hadli doonaa, isla markaasina uu barnaamijkeenu kolley khuseyn doonaa, isla markaana weliba salka uu ku hayn doonaa dhibaatooyinka iyo markaasi caqabadaha ay bulshadu kala kulmaan macaanka ee xanuunka ama cudurka macaanka oo ah mid guud ahaanba bulshada aada u saameeyey, isla markaasina aada markaasi dhibaatooyinkiisa ay usii faafayaan. Ee qodobada markaasi weydiimaheenu waxay ku khuseyn doonaan, isla markaana aan uga faa'iideysan doonaa dhibaatooyinka macaanku leeyahay, waxyaalaha sababa iyo markaasi siyaabaha looga hortagi karo haddii uu ka hortagi jiro. Doctor Daarood ama Daarood oo markaasi stuudiyaha igula sugan ayaa markaasi aan wax ka weydiin doonaa. Bal marka hore ha soo dhawo, soo dhawo Daarood.
Aad baan u dhowahay, mahadsanid.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay Daarood sida quruxda badan leh ee markaasi aad usoo ajiibtay martiqaadka barnaamijkani Kulanka Naba TV. Intaynaan u gudagelin weydiimaha iyo wareysiga barnaamijkeena uu khuseeyo, adiga aan fursad ku siiyo si aad adiga bulshada isku barataan. Daarood waa kuma?
Magacaygu saddexan Daarood Cabdullaahi Cabdi. Aniga ahaan dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay degmada Fiiq ee gobolka Erer, 8 ilaa elementary halkaan ku qaatay. Dugsiga sare waxaan ku qaatay sidoo kale dugsiga sare macnaa degmada Fiiq ee gobolka Erer. Then markaan dhammaystiray xaggan baan imid Jigjiga. Waxaan bilaabay kulliyadda caafimaadka ahaa ee Horni College ayaa waxaan ka bilaabay Department of Medical and College ayaa waxaan ka bilaabay public health ama health officer baan ka bilaabay. Markaan dhameeyey, then waxaan haddana Haramaya University ayaan ka bilaabay health service management oon imika candidate ah oon hadda wadaa. Marka that's my overall of introduction.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa in intaasi ay bulshada si qurux badan ugu qanceen, isla markaasina qaybaha kale aanu dib markaasi ay ku ogaan doonaan. Soo dhawow Daarood, anagana sharaf inoo tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka oo markaasi aad qayb ka noqoto. Haddii aynu gudagelno wareysiga markaasi uu khuseeyo barnaamijkeenu oo aynu markaa toddobaadkan kaga hadlayno, isla markaana bulshada aan uga faa'iideyneyno dhibaatooyinka ee cudurka macaanku uu leeyahay iyo markaasi waxyaabaha xalka loo arki karo. Marka hore bal haddii aynu ka horeyno, inta badan bulshadu waxay maqlaan macaan, macaan, macaan. Aad buu dhagaha bulshada, qof xanuunku haya iyo qof un haynba, aad buu markaasi hadalhayntiisa u badan tahay. Bal macaan muxuu yahay marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan bilowno, macaanku wuxuu ka midka yahay waa cudurrada ku dhaca qanjidhada. Cudurrada way kala duwan yihiin: cudurrada respiratoryga, kuwa ku dhaca habdhiska neefsiga, kuwa ku dhaca saableyda, kuwa ku dhaca wadnaha, kuwa ku dhaca maskaxda iyo xangulada, way kala duwan yihiin. Marka cudurkani waa cudur ka midka ah cudurrada ku dhaca qanjidhada, qaybta loo yaqaano endocrine disease-ka ah. Markaan DM baa loo soo yaqaanaa, waxaa loo yaqaana cudurka af Ingiriis ahaan waa DM oo loo soo gaabiyo diabetic mellitus.
Marka DM-ka waxaa loo qeexaa ama qolyooyinka caafimaadku, hay'adda caafimaadka adduunku waxay ku qeexday inuu yahay metabolic disorder of ka dhex dhacay GIT-ga, kaasoo leh in macnaha blood sugarka, macnaha dhuumaheena dhiigga uu macnaha ay sonkorta ama glucose ay aada ugu badan tahay, lana calaamado gaara oo leh calaamado gooni oo lagu yaqaano.
Waa gartay.
Sida wada ognahay caadiyan waxa ganacana pancreas waxa loo yaqaano, Af Soomaali ahaan inagu naqaano ganaca ee naga yaala xagga bidixda ah oo xagga hoose ah pancreaska. Ganaca ayaa wuxuu soo saaraa hormoon loo yaqaano insulin buu soo saaraa. Marka insulintaasi naturally, si dabiiciga ah, Ilaahay wuxuu ugu talagalay sonkor kasta oon qaadano inay iyadu daabusho oy macnaha cuntadan carbohydrate kastoo cunayno, ama baasta ha ahaado ama bariis ha ahaado, waa carbohydrate baa loo yaqaanaa.
Waa gartay.
Waxyaalahaas oo dhan sonkor bay leeyihiin. End productooda marka la burburiyo glucose baa ku jirta. Sonkortaas markay jirku ku bato, insulinta macnaha pancreaska leh sonkortii way ururinaysaa, waxay ku daadguranaysaa beerkay ku daadguranaysaa, sababtoo ah shaqadeeda caadigan baa saasa, beta cell baa shaqadaysaa.
Waa gartay.
Laakiin beta cellsha ay soo daynayso mataqaanaaye pancreasku, haddii ay destruction, haddii uu burbur ku yimaado ama haddii uu cudur kale burburin karaa, isfaaca jirka inaa burburin karaa, waxyaala fara badan oo marxalado fara badan macnaha ama virus baa burburin karaa. Waxaa jira xaalado fara badan oo iyo beta cellka burburin kartaa.
Waa gartay.
Marka already Ilaahay baa inoo sameeyey innaga pancreaskeena dhexdeeda ku taala. Marka qofkii ay taas burburto, marka xilligaa baan leenahay qofkii macnaha DM iyo macnaha develop gareyn karaa, iyadoo jirto saddex qaybood oo sida saddex qaybood, saddex nooc oo macaan ah: type 1 iyo type 2 iyo type 3. Type 1 ku wuxuu
Waay Daaro, haddii aan ka dhex galo intiinan qaybaha uu ka kooban yahay ama faahfaahintiisa aynaan usii gelin, cudurkan maadaama hadda aad xog ka bixisay, halkuu ka bilowdaa marka hore oo qofka markuu soo abaarayo halkuu ka bilowdaa?
Ugu horeysa cudurkan waxaa lagu yaqaanaa calaamado gooni u leeyahay saan u sheegnay. Tusaalahaan oo kale, qofkii haddii isku arko kaadi badan, saddexda badanayaal la dhaho, badanayaal waa kaadi badan, gaajo badan iyo oon badan ama haraad badan. Saddexdaasi qofkii isku arko waxay ka dhigan tahay inuu macnaha cudurkan uu haleelay ka dhigan tahay. Marka hadduu qofku yeesho kaadi badan, gaajo badan iyo oon badan ama rafaad, midka saddexdaa calaamadood qofkaan ku aragno, waxaanu inta badan waxaa lagu badiyaa inuu cudurkan macaanka qabo. Calaamadaha kale sida tawaqaad oo kale, easy fatigability oo kale way la socdaan, laakiin waxaa ugu badan in cudurkan idhaahno qofkaasi macaan buu leeyahay intaanaan shaybaarka aanan u dirin ama aanan dhiig ka qaadin ama aanan kaadi ka qaadin, wareysigan qofkan una wareysanayo ayaan ku ogaanaynaa cudurku yahay, anoonaanba shaybaar anoonaan u dirin. Markuu qofku dhaho kaadi badan baan leeyahay, oon badan baan leeyahay, gaajo badanna waan leeyahay, isla markaaba maskaxdanada waxaa kusoo dhacaya inuu cudurkii DM inuu qofkan ama inuu macnaha kusoo socdo.
yahay
Kabacdi baan baaritaan sameynaynaa oo kaadidiisii iyo dhiiggiisii, macnaha glucoseka, macnaha sonkorta ay ku jirta intay leeg tahay, range baa jira la isticmaalo, ayaan ku ogaanaa.
Marka kadib baa la ogaanaya in qofkan uu natiijadii soo baxday.
Alright. Kabacdi, for example, Natiijadii soo baxday waxaan u diraynaa, waxaa jirta formulaha kaste, waxaa la isticmaalaa formulaha hay'adda caafimaadka adduunka. Tusaalahaan oo kale, iminka qof macaan qaba haddii random blood sugarku uu ka bato 126, random markaan dhiigga ka qaadno, hadduu random blood sugar ka bato 126 plus saddexdii calaamadood aan soo sheegnay ee ahaa kaadi badan, haraad badan iyo gaajo badan, iyo 126 hadduu random blood sugarkaasi uu ka bato, qofkaasi already waa laiskuma hayso macaanku qofkaas qaba.
Oo cudurkii baa markaas ka dhigan tahay.
Cudurkii baa qabaa. Cudurkii buu qabaa. Laakiin random blood sugarka markaan fasting blood sugarka markaan ka qaadayno oo qofkii isagoona soo quraacanin baan ku naanaa noo soo kala soo kala. Ku kaloo isna waxaa jirta oon ka qaadno oo haddaan iminkada kaa qaadno adiga random blood sugarka, haddaan isaga kaa qaadno, way kala duwan yihiin, waa random blood sugar iyo fasting blood sugar. Fasting waa maxay? Waa kii soonkahayd, isagoona waxba soo quraacanin iyo hosbitaalka kusoo kalaya, dhiiggiisa laga qaadaya. Haddii uu sonkorta dhiigga ku jirto uu ka bato 126, waxay tusaysaa qofkaas inuu macaan yahay. Ku kalena waxaa la qaadi karaa xilli kasta adoo carbohydrate cunay, adoo soo ka random blood sugar baa la dhahaa. Kaas waa 200. 200 hadduu kaa ka bato, qofkeenan inaga caadiga ah, qofkan macaanka qabin waa laba boqol.
Marka qofka Dhiiggiisa la cabirayaa oo
Calaamadaha plus calaamadaha kusoo sheegay ahaa kaadi badan, gaajo badan, plus iyo haraad oo lagu daray haddii uu fasting blood sugarkan uu ka bato 126da, uu ka kalena xilli kasta la qaadana random blood sugarka uu ka badan yahay 200, waa shaki la'aan qofkaas inuu macaan qayo. Kabacdi baanu la ayaan la tacaalnaa sidayna dhibaatooyin kale u iman.
Marka dabcan marka hadda aynu idhaahno calaamadaha sida kaadi badan iyo Haraad badan iyo Gaajo badan, calaamadaha markaan eegno, dad badan oo hadda ina daawan waxay isweydiinayaan talo calaamadahaas ma isku aragtay?
Haraad badan. Gaajo badan.
Oo haddana aan isaga sheegsan. Marka qof dhinaca macaankan keliya calaamadaha loo aananayo ma kuwa mise calaamado ka bedelan buu leeyahay?
Saddexdaa calaamadood buu toos u yeelanayaa. Tusaalahaan oo kale, qofka infectionka oo kale leh kaadi badan wuu yeelan dee, laakiin gaajo badan ma yeelanayo. Qofka iyaga UTI infectionka oo kale qaba ama qofka mataqaanaa kaadi badan buu yeelanayaa. Habeenkii baa laga yaabaa inuu dhowr jeer suuli u galo, inuu u kaco laga yaabaa, laakiin dee uma raacayso gaajo badan, uma raacayso harad badan, uma raacayso. Laakiin saddexdaa calaamadood hadday isku raacaan, waxaan la isku raacay culimmada caafimaadku inuu qofkaas macaan leeyahay.
Waa si toos.
Si toosa saddexdaa calaamadood ruux isku raacaan.
Waa gartay.
Ah.
Waa hagaag, waa yahay. Haddiiba calaamadahaasi uu leeyahay kuwa isaga u gaaro oo lagu garan karo, qaybaha hadda aad ka dhawaajinaysay ee ahayd inuu saddex qaybood uu ka kooban yahay, ma darajooyin waxa uu leeyahay kala bedbedelan oo?
Absolutely, isagaa kala duwan, noocyadiisa kala duwan. Mida wuxuu ku dhacaa ciyaalka yaryar, laga bilaabo ilmaha ilaa da'diisu ay gaaraysa 24 sano ayuu ciyaalka ku dhacaa. Midna waa kinaga dadka waaweyn ku dhaca, oo wixii 24 sano ka weyn buu ku dhacaya. Ku kalena wuxuu ku dhacaa hooyadii markay uurka leedahay bisa, oo gestational DM baa la dhahaa. Xilligay hooyadu uurka leedahay bay isku arki, laakiin markay dhasho kabacdi bay ka bogsanaysaa. Marka waa saddexdaa case ama saddexdaa waji buu leeyahay. Marka waxay ku kala duwan yihiin kan ciyaalka ku dhaca ee macnaha type 1-ka ama qaybta koowaad ee macaanka ah ama type 2, waxay ku kala duwan yihiin type 1-ka calaamaduhu waa mid degdega weeyaan. Si degdega marka hosbitaalka ay bukaanada noogu yimaadaan, waxay ku leeyihiin shalay ama daraad baan waxaan isu aragnay kaadi badan ama gaajo badan iyo oon badan, ama toddobaadkii ku dambeysay waan macnaha soo aragnay. Laakiin hadduu ruux weyn yahay macaan, wuxuu ku leeyahay oonkan badan ama waxaan soo dareensanaa ilaa 5-tii sano ugu dambeysay. Calaamaduhu waa long eg mid, calaamaduhu waa short, way isku dhow yihiin.
Oo way gaaban yihiin.
Way gaaban yihiin. Sida waa ka koowaad. Labaad laakiin wuxuu ku leeyahay oonkan badan iyo gaajadan badan 8-dii sano ugu dambeysay waan soo dareemayay. Marka hadduu kaa dhaho, waa kii macnaha qofkii weynaa weeyaan, oo waa type 2. Xitaa daawooyinka kala duwan, daawooyinkoodu way kala duwan yihiin. Mataqaanaa complicationkooduna way kala duwan yihiin, dhibaatooyinkoodu. Marka waxaa jirta iyaga tusaalahaan oo kale, qofka hadduu type 1 DM yahay, waxaan siinaa irbad baan siinaa insulin la dhaho, insulinta oo macnaha IM ka qaato insulin. Insulintaasi waxay u tirisaa shaqada pancreas, shaqadii beta cellka beerka ku jirtay, beer ganaca ku jirtay aan ka wadaa, ay qabanayso oo kale insulintu qaadanaysaa. Sababtoo insulinka hadduu qaadan waayo, waxaa imanaya ilmaadeeradii. Cudurradu waa wada ilmaadeer. Macnaha waxaan u daweynayna ma aha inuu macaanka ka bogsanayo, laakiin waxaan ka cararaynaa dhibaatooyin badan baa ka dambeeya. Markaa dadkeena bukaaniinta macnaha ee xanuunsanaya, waxyaalaha dhibaatooyinka ugu daran waxaa weeyaan cudurkii iyagoo qabayeen qaadanayn.
Dawadii.
Dawadii, ama dhiig ha ahaado ama macaan ha ahaado ama wadna xanuun ha ahaado ama dhiiglaan ha ahaato. Sababtoo ah waxaan daweyn, dawadani ma daweynayso macaanka. Waxaan ka hortegaynaa ilmaadeeradii baan ka hortegaynaa, oo fara badan baan ka hortegaynaa.
Oo xanuunadii la hoos imanayay oo
Macaanka kuwii u keenayay. Laakiin dawada hadduu qaato, already kuwaas ma imanayaan.
Waa gartay.
Marka communicationka dhibaatooyinka waan ka hadli karnaa.
Waa hagaag. Haddii aynu yar dul istaagno oo aynu yar eegno, inta badan waxaa maadaama saddex qaybood aad u kala qaaday, caruurta oo da-doodu 24 ilaa inta ka hooseysa dabcan, iyo dadka waaweyn, iyo inta badan oo qaarku haweenka markay uurka leeyihiin. Xagga carruurta haddii dul istaagno, carruurta markay yar yihiin maxaa lagu garan karaa inta badan oo calaamado loo odhan ilmahan yar xanuun macaan baa haya?
Ilmahan yar Imika ilmaha yar already ilmuhu tusaalahaan oo kale, ilmuhu hadduu weyn yahay wuu is garanayaa.
Goob caafimaad la geeyaa.
10 jir wuxuu oranayaa: "Hooyay, gaajo badan baan isku arkay, rafa haraad oon badan waan isku arkay." Kaadidii oo dee uu shan jeer suuliya gelayay, in ka badan toddoba jeer, sideed jeerna wuu arkaya. Laakiin ilmaha yar markay ciyaalka yihiin, waxaan ku garanaynaa waxaa weeyaan shaybaarka marka la keeno. Shaybaarka haddaa la keeno, toos baan u garanaynaa, sababtoo ah markaan dhiiggiisa ka qaadno, fasting blood sugarka markaan ka qaadno, oon nidhaahno hooyada ilmahan adoona waxba soo siin keen, ama random blood sugar baa jirta. Waxaa jirta hosbitaalka isbitaaltanba qofkaas oo yimaada waxyaala waajib inaan ka qaado, nooc dooni mu ahaado, waxyaalaha oo muhiim oo asaasi ah, oo ilaa oon ka hanjigarin mayno aan hosbitaalka inaan base-ka ahaa. Wax kasta base buu leeyahay, soo ma? Guriga marka la dhisiyo saaska laga bilaabaa. Marka qof kastoo hosbitaalka soo gala, waxyaalaha base-ka waa waxaa ka mid ah in dhiigga guud laga qaado, in kaadida laga qaado, in sonkorta jirkiisa ku jirta inta tahay la ogaado. Markaan sonkorta jirkiisa ku jirta ogaano, hadday ka badan tahay 200, waxaan ogaanaynaa inuu qofkan macaan leeyahay. Markaa waan wareysanaynaa oon xoogga saaraynaa xagga macaanka. Qofkan ma hooyadii baa macaan lahayd? Ma calaamadahan mu leeyahay? Kaadi badan hooyadii baan weydiinaa, imse jeer buu maalinkii kaajaa, inaan isagu ima hadli karo, magaran. Marka halkaa baan ka tixraacinaa. Marka haddii laakiin hadduu 200 ka yaraado, waa sax. Iyaga adiga haddaan kaa qaadno, 200 buu ka yaryahay, ma qabtid cudurka macaan ka dhigan tahay. Aniga similarly bay ka dhigan tahay.
Markaa saas oo kale qofkii laakiin ka bata, haddii dhiiggan macnaha markaan ka qaadno sonkorta dhuumaha dhiiggan ku jirta ay ka bato, ay 300 noqoto ama 400, way iska caddaa qofkaasi inuu macaan qabo, shaki la'aan weeyaan. Markaa taa waan ku ogaanaynaa, waa waxyaalaha basic-ka ah ee qofka ugu waxyaalaha ugu horeeya inoo caddeynaya inuu qofkani qabo.
Waayahay, haddii aynu dib u yar eegno bal xanuunkan halkuu ka yimaado, maxaa sababa inuu dhasho?
Run ahaantii cudurkan markii ugu horeysay 1400 oo sano ka hor yaa waxa uu ka bilowday Masar ama Egypt baa laga daafuray markiisii ugu horeysay.
Waa gartay.
Mataqaanay xanuunkan WHO research ay sameysay 2000 2012 waxaa u dhintay 4.6 milyan oo dad aha ayay sheegeen inay cudurku hayo. 4.8 milyan dada yuu adduunka macnaha 2012-kii WHO research ay sameysay uu hayo ma uu hayo.
Hayo, waa gartay.
Absolutely, halkuu ka dilay 900,000 meelaha halkuu ka dilay. Saa inay researchgeed baan u malinayaa.
Waa gartay.
Laakiin cudurkan sidiisa waxaa keena waxa weeyaan, kow waxaa keeni kara innaga isdifaacina keeni kara, isdifaacina jirka. Innaga waxaan leenahay isdifaac T helper cells baan leenahay.
Waa gartay.
Isdifaaca Ilaahay wuxuu ugu talagalay waxyaalaha infectionka ahaa. Iyaga dowladdu markaan ka sheekeynayno, dowladdu waxay leedahay ciidan bay leedahay. Waddan kasta oo dowladda oona ciidan lahayn ma jirto. Ciidankaasi maxaa lagu talagalay? Inay ilaaliyaan nabadgelyada waddanka, inay ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Inagu saas oo kale waxaan leenahay ciidanka jirkeenaan leenahay, isdifaaca jirkeenaan leenahay. Isdifaacina jirkeena ayaa waxaa laga yaabaa inuu u arko tii macnaha insulinka ahaa beta cellsha soo saaraysay, inuu u arko macnaha foreign substance ama inuu arko cadow, wuu ku duulayaa, beta cellkii burburinayaa. Marka beta cellshaasina waa tii macnaha sonkorta urunaysay. Inaan sonkoriga haddaad ama sonkor aan cabno ama faantaan cabno ama wax kasta oo sonkor loo macaan ku jira haddaan cabno, lama ogolo inay jirkeena inay ku bataan, lama ogolo.
Waa gartay.
Waa cadiin, waa natural, waa dabiici weeyaan. Hadday bataan, beta cell baa ururinaysa, saan kuu sheegay, beerkaa la geenayaa.
Waa gartay.
Iyaga haddaan ka sheekeyno, dee cuntada inta ugu badan ee calooshana ku jirto waa 4 saac ilaa 5 saac meelaha weeyaan. 4 saac ilaa 5 saac cuntadii bay naga bixisaa. Waxaa laga yaabaa inaan cunno cuntadii marka dadka qaarkii subaxii markay qureecdaan inay 10-ka saac ama inay qaarkood baa laga yaabaa inay habeennimo casheeyaan.
Haa, intaa
Markaa jirkeenu glucose markastana wuxuu u baahan yahay macaa sonkor waa loo baahan yahay. Sonkortii lagu daadguriyey beerka yaa dib loo soo daabulaya. Beta cell way ku sonkortii lagu macnaha dhuumaha dhiigga ahaa haystay yay ururinaysaa, beerkii bay geenaysaa. Kabacdi alpha cell iyaguna maxay tahay? Way soo qaadayaan, waxay kusoo celinayaan dhuumaha dhiigga kusoo celinayaan. Lama ogola, sababtoo ah Ilaahay dee jirkeenu lama ogola inay sonkorta ku badato, lama ogolo inay sonkorta ku yaraato. Hadday sonkorta ku badato waa cudur, hadday yaraato waa cudur. Wax kasta waa inuu normal ahaado jirkeena, wax kasta waa inuu normal ahaado, wax dhexdhexaad ahaado.
Waa gartay.
Inuu dhiigu hadduu bato waa cudur baa la oran, waa hypertension. Hadduu yaraado waa hypertension. Hadday sonkortu badato waa hyperglycemia, hadday yaraato waa hypo weeyaan. Garaaca wadnuhu inuu bato maaha, garaaca wadnuhu inuu bato maaha, tachycardia la oran hadduu kordho, hadduu yaraado bradycardia la oran. Marka calciumtu inay badato waa cudur, hadday nagu yaraato waa kuwan aan lafahaynu ay jajabayaan. Inay wax kasta balance weeyaan. Acid inay nagu yaraato waa cudur, hadday acid hadday 7 ka badato waa cudur weeyaan, hadday ka yaraatana waa cudur, waa shuban baan waxaynaynaa, sababtoo malaayiin bacteria calooshana ka dilaysaa. Marka already waa inuu dhexdhexaad weeyaan, wax kasta waa inuu dhexdhexaad ahaado. Marka beta cell sonkor kaste, macnaha cunto kasta oon qaadanana sonkor baa kuli jirta, waa sure. Cunto kaste, ama bariis dhe ama baasta dhe ama makarona dhe, sababta waxaa dhammaantood ku jira waa glucose baa ku jirta. Cuntada markaan aan qaadano sonkorta waa inaloo kaydinayaa, markaan gaajoono kabacdi waa inaloo soo celinayaa. Mechanism Dib baa loo isticmaalayaa.
Ayaa loo isticmaalaya. Waa gartay.
Ah, absolutely. Marka dadkan leeyahay macaan baa qaba, tii ka daabulinaysay beerka u daabulinaysay aana shaqaynin totally ba. Iga tii macnaha sonkorta daabuleysay yaana shaqaynin totally, ee beta cell destruction baa ku timid. Marka waxyaalaha burburin kara waxaa ka mid ah viral virus baa xitaa burburiyaan meesha beta cellsha, virus baa burburiya. Viruska magaciisa loo yaqaano Coxsackie virus buu burburiyaa. Waxaa burburiya isdifaacayna jirkeena, sidaan kaa sheegay oo kale. Sidoo kale iyagana waxaa burburiya genetic ahaan, hiddu ahaan karaa, hiddu aabihii dee hooyadii hadday macaan soo lahayd, qofka waa possible 70% percentage uu develop
Inuu uu yeeshay.
Inuu isna yeesho. Marka waa cuduradaha hidda ahaan magaran.
Marka macaanku waxuu kamid yahay cudurada oo
Hiddaha la isugu qaadsiiyo. Awoogaa hadduu lahaa, awoogaagii shanaad waa laga yaabaa in adigu macaan develop garayso, awoogaagii lixaad haddaa laga yaabaa. Waxa weeyaan waa genetical weeyaan, cudurrada genetic ahaa ee hiddaha ahaa la soo gudbiya uu ka mid yahay.
Waa gartay. Waa hagaag.
Maadaama calaamadahan ay yihiin kuwa inta badan sababi kara inuu xanuunkani dhasho oo dhibaato uu keensado, markaa maxaa sidee baa looga hortagi karaa xanuunkan
Xanuunkan waxaa looga hortegi karaa, horta waxaa jira xanuunkan waxyaalaha khatar ku ah. Wax kasta khatar buu leeyahay, ama macaanaato, cudur kastoo adduunka dushiisa jira khatar buu leeyahay. Waxa hadday jiraan waxaa iman kara tusaalahaan oo kale qofka buuran oo kale, tusaalahaan oo kale obesity-ga iyaga, tusaalahaan oo kale lama ogolo haddii body mass index no hayad lama ogolo inuu lix 25 inuu ka bato body mass index qofka markuu ismiisaamo miisaankiisa oo loo qeybay dhererka. Haddii ay ka bataan 26, dhibaato weeyaan. Dadkeena iminka macnaha deegaankeena ku nool dhammaantood body mass indexgoodu mostly waa ilaa 26 uu ka badan yahay. Marka buurnidu waxay risk khatar waxay tahay macaanka. Haddaad buuran tahay, khatar macaanku kugu dhici karaa. Markaa si uuna macaan kugu dhicin buurnidan, waa inaad exercise samayso, exercise, jimicsi, activity fara badan waa inaad samaysato. At least hay'adda caafimaadka adduunka waxay ogoshahay in maalinkii 5 daqiiqadood oo jimicsi in la sameeyo minimum, waa minimum, ugu yaraan qofku inuu maalinkii 5 daqiiqo oo oo jimicsi inuu sameeyo.
daqiiqo
Yes, qofka buurana wuu ka duwan yahay. Yes, marka buurnidu, haddaad buuran tahay, waxaad risk factor u tahay, especially qaybta loo yaqaano obesity-ga, inuu ku haleelo cudurka loo yaqaano macaanka. Marka in macnaha waxaan ka hortegi karnaa inaan sameyno exercise joogta, regular exercise inaan sameyno, inaan qaadano cunto macnaha healthy diets, cunto macnaha cunto caafimaad qabta. Tusaalahaan oo kale saturated fatka lama baahno markaste, unsaturated fatka fiican oo ka dhigan subag oo kale, burcadka oo kale. Waxyaalaha keena macaanka ayay ka midka yihiin.
Waa gartay.
Kuwaasi waxay keenayaan cholesterol wax la dhaha jirta ama beer subagow. Hadduu macnaha cholesterol yimaadana, in adeerkii oo macaana imanaya. Marka qofka inaan saturated fatka waxyaalaha waa inaan ka dheeraano, unsaturated fatka waa inaan cuno, sida cuntooyinka cunto dhaqameedka oo kale ama fiber foodka oo kale, cuntooyinka cabbageka oo kale, inaan khudaarta badsano. Waxyaalahaas waa waxyaalaha lagu la arko in mataqaanay in yareeyaan rateka macaanka.
Waa gartay. Waayahay, haddii aan eegno qofkii oo cudurkan hayo ama uu haleelay oo qofkii hayo, haddii uu qofkaasi jimicsi sameeyo, ma keeni karaa inuu qofkaasi ka soo raysto?
Sax, waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay qofkii haddii uu exercise sameeyo. Waxaa jirta macaanka markaan ka sheekeynayno in waxaa jirta dhibaatooyin degdeg oo ku iman kara iyo dhibaato ku iman karta 10 sano ama 20 sano kabacdi.
Waa gartay.
Dhibaatooyinka degdega ee ku iman kara waxaa ka mid ka tahay wax la dhaho DKA ama diabetic ketoacidosis. Waxaa ka mid ka ah qofkaas inuu kooma galo oo kale, oo koomada qaarka baa laga yaabaa inay kasoo noqon waayaan. Marka DKA waxay ka dhigan tahay qofkiiga hadduu macaan leeyahay uu isku arko in macnaha calooshiisa la casiriyo, naqaskii uu ku dhego, garaaca wadnahu uu haayahay, uu afkii qallo, waxay ka dhigan tahay waxa taasi waxay ku caddaynaysaa in macnaha dhibaatadii koowaad ee macaanku inay bilaabatay ka dhigan tahay. Haddii markaa la dejin waayo sonkorta xilliga ayada ahaa, qofkaasi koomu gelaya qofkii oo macaan leh. Laakiin hadduu dawada qaato, uu exercisena uu sameeyo, kuma kacayo weligii yaa lihi, ma kacayo.
Markaa wuxuu noqonayaa
Stable, xaalad mid caali ay noqonaysaa.
Xaalad dhexaad Waa gartay.
Xaalad dhexaanay ahaanaysaa. Laakiin haddii isagoo macaan leh dee oo buuran oo una exercise, isagoo macaan leh, xitaa inuu buuran isagoo macaan leh, hadduu exercise samayn waayo, worsening waxaa laga yaabaa recoveryga ama progressionka lifeiisu inuuna fiicnaan.
Waa hagaag. Qaabka loola tacaalaya say noqonaysaa oo dawooyin noocee baa la siiya?
Qofku type 1 markuu yahay, waxaa la qaataa irbad baa la qaataa. Irbadda waxaa loo yaqaanaa insulin baa la qaataa, insulin baa la dhahaa. Waa irbad weeyaan. Mar xagan buu ka qaadan, mar halkan, mar halkan, mar halkan, muruqada, sababtoo ah hadduu hal muruqa ku celceliyo, muruqa waxaa laga yaabaa inuu infection ku dhaco, sababtoo ah qofka macaanka qaba haddii ay irbad yar muddo.
Dawada muruqyada laga qaadanaya maaha mid xidid laga qaadanaya maaha?
Ma aha, ma aha. Insulinkan eg faces wajiye kan leedahay.
Waa gartay.
Markayna ku kacsaneyn sonkorta, markayna ku kacsaneyn muruqyadu ka qaadanaya, muruqyada waa markayna ku kacsaneyn.
Waa gartay.
Laakiin sonkortaas hadday ka kacdo, marxalad kale noqon managementii ama dawadii facekii loo daweynayay. Process kale oo xiidada laga siinayo yaan u daweynaynaa, inagoo macnaha anagoo daawooyin inagoo faleembooyin iyo waxyaalo u raaraacinayna yaan ku daweynaa. Laakiin sida caadiga xilligeena sonkorta ku kacsaneen, type 1 markuu yahay, qaybta koowaad ee macaanka, waxaa qof qaadanaya insulin. Insulin buu qaataa. Hadduu laakiin yahay type 2-ga oo dadka waaweyna, kinin buu qaataa. Kininka magaciisa waxaa loo yaqaanaa metformin, waa 500 miligram, habeenkii markuu sii seexanayo iyo subaxii markuu soo toosuu qaataa. Waa metformin, waa dadka waaweyn, waa type 2-ga weeyaan kaasi.
Gartay.
Type 2-ga weeyaan. Marka waxaa intaa dheer iyagana dee complication ilmaadeeradood baa iyagana jira. Waa sidaan hadda sheegnay, Macaanka lagama bogsanayo, laakiin dhibaatada keenayaan baa ka daran. Tusaalahan oo kale, haddaan aan yaraha taataabano dhibaatooyinka ay bulshada ku keeni, qofka macaanka qaba ku iman kara, labaa ku iman kartaa.
Waa gartay.
Qayb xiidada la xiidaa, qaybna xiidada lama xiidho. Qaar waa kuwa vascularka, vascular blood vesselska waa kuwa la xiidaa, qaarkoodna lama xiidho. Kuwa blood vesselska la xiidha waxaa ka mid ka qofkii wuu indhabeeli karaa qofkii Xanuunkaas sababay waa ilmadeeradii haa, indhabeel buu sabi karaa.
Xanuunkaas sababay.
Wuxuu sabi karaa inuu keliyaha, inuu keliya beel, inay keliyihii inuu failure ka dhigo sabi karaa. Wuxuu sabi karaa inuu dareen inuu macnaha neuronadii ama neerfeedii inuu dareenka ka qaado ku iman karaa. Wuxuu keeni karaa stroke, wuxuu keeni karaa stroke. Wuxuu ku keeni karaa wadnaha inuu macnaha dhiig inuu kaa furto ku keeni karaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku keeni karaa dhuumaha dhiigga inuu cillad ku keeno. Marka kuwaas waa xilligii, waa xagga xiidada ku keena.
Waa gartay.
Xagga xiidada ayuu ku keenayaa.
Ayuu ku keenay.
Dhankan xididadahan wuxuu ku keeni karaa ninku hadduu xaas leeyahay, kow, raganimadiisa inuuna erectile dysfunction buu ka dhigi karaa, oo macnaha normal ma ahaanayo, toos yuu macnaha yuu xubinta taranka ragga ayuu saameyn ugu yeelanayaa. Wuxuu kaloo ku keeni karaa macaanka marka laga taro waxyaalaha jugta ahaa, Qof ama lug aan u geyno ama qacan u geyno marka laga tago, macaanku waa cudurka koowaad ee sababa in ama qacan la gooyo ama in lug la gooyo.
Waa gartay.
Waa cudurka koowaad ee sababa. Tusaalahan oo kale, shilalka marka laga tago, traumagay ka midka yihiin ama road traffic accident oo kale marka laga tago, macaanku waa cudurka koowaad ee sababa in qof ama qacan loo geeyo ama lug loo geeyo. Saa dabcan saa darteed ba maxaan u dhahnaa ama xirfadlayaasha caafimaadku markasta waxay dhahaan dadka macaanka qaba biraha iska ilaaliya, makiinadaha iska ilaaliya, irbadaha, sababtoo ah qofka macaanka qaba hadday meel saranto hore uma bogsanayo.
Saameyn buu ku
Saameyn weeyaan, maadaama insulin dysfunction ay tahay, ay beta cell destruction uu yahay, qofka macaanka qaba si degdega macnaha uma bogsoonayo.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa dambiil yaroo daba oo kusoo duushay lugtii intay buqbuqda buqbuqda buqbuqdo, marka dambe in loo jaro laga yaabaa. Wayna dhacay, dad badan baanu aragnay u jirtaa.
Oo looga jaray.
Oo looga jaray. Marka qofka macaanka qaba waxa weeyaan eg inuu dabka iska ilaaliyo, dambiil yar inuu iska ilaaliyo xitaa Wax yeelanayo in dhaawac macnaha jeexi kara ama mudi kara inuu iska ilaaliyo weeyaan.
isaga jirkiisa wax yeelay. dhaawac u
Xitaa dadka macaanka qaba lama ogolo kabaha buurka ah ya inay bilaa shuraabaado ku xidhan lama ogolo, sababtoo ah vascular compression bay keenayaan, cadaadis bay ku sameynayaan. Marka shuraabaad laan inayna xiran jaamaha, inayna mataqaanayay inayna biraha waxyaalaha ay iska ilaaliyaan, sababtoo ah dee inuu iska horeeyo qofka ugu muhiimsan.
Waa gartay.
Uuna macnaha marxaladii waagii hore uuna cudurka macaanka intuuna helin intuu ka horaa inuu ismoodo ma aha, sababtoo hadday lama bogsooni, healingigu isku mid ma aha. Qofka caadiga waxaa laga yaabaa maanta hadday makiinad ama irbad hadday sarto ama musbar galo, 5 cisho toddobaad healingii ku noqonaya, laakiin ka macaanka waxaa laga yaabaa 8 bilood inuu ku qaato. Waxaa laga yaabaa in loo gooyo lugta. Yes, marka waxaa fiican inuu waxyaalaha iska ilaaliyo. Waxa ugu darana waxa weeyaan ee markaas sonkorta kiciya, dawadii dadkeenu ma qaadanayaan. Kow, insulinkan dhakhtarku ku qoray dawadan hadduu yahay kiniinka oo type 2 yahay, waa inuu kiniinka qaato habeenkii dharaartii Uu isticmaalo.
Oo isticmaalo.
Hadduu yahay insulinna, insulintiisa inuuna ka tegin. Dadkeenu waxay dhahayaan mataqaanaa Ilaahay baa iga saari. Waanuna Ilaahay baa kaa saari, laakiin haddana dee Ilaahay saweeye yiri, Qur-aanku ku sheegay. Marka dawadaada toos u qaado, maadaama aanu laga bogsanin, toos u qaado. Haddii kale dee dhibaatooyin kale aa imanaysa ama indho la'aan. Macaankii yaraa ee sonkorta la kontroolaya hadduu indhaha beela ka waran, dhibaato kala timi sooma? Ama neerfihii hadduu keliyaha ama aad beesho, ama hadduu stroke ka dhigo, ama wadnihii hadduu cillad gaarsiiyo, ama hadduu dhuumaha dhiiga cillad ku abuuro.
Waa gartay.
Marka waxaasoo dhan baa complication u ah.
Marxaladda ugu sarreysa ee iminka qofka haddii uu xanuunkan asiibo, marxaladaha ugu sarreeya uu gaadhsiin karo macaankan haddii qofku dawada sidii saxda ahayd loogu talagalay qaadan ilaa heer ku gaadhsiin karaa?
Waxaa ka mid ah inuu Inuu indhabeelo qofkii saan sheegnay, indhabeel. Sababtoo ah markii hore bes markii hore kaadi badan iyo wuxuu ka halacalaya iyo gaajo badan iyo horaad badan, laakiin markaa wuxuu keenayaa maxay? Inuu qofka indhabeelo. Dee indhaha maxaa ka qaalisan? Indhabeel. Maxay keliyaha minad kaste macnaha waxaa Ilaahay ugu talagalay dhiiggeena waa la qashin saaraa, nephron baa qashin saara. Keliyaha waxaa jirta kelida laba qaybood: qaybta gudaha kelida ee loo yaqaano medulla iyo qaybta dibadda la dhaho cortex. Cortexka waxaan ku leenahay waxa la dhaho nephron. Keli kasta 1000 million nephron baan ku leenahay. Nephronkaas Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhiigga qashin saar inuu ku sameeyo. Ee meesha keliyaha iyo xitaa saameyn ku leeyahay. Markaa keliyaha beelaysaa, failure baa noqon. Marka dambe ma awoodid dhiig maanta keliyahan dhiiggan haddaan la sifeynin maskaxda faa'iida male. Macnaha sun kaste dhiiggan, macnaha wax kastoo suna waa in waxa ka saaraya waa keliyaha ka saaraya.
Waa gartay.
Keliyahaas dee haddii uu kaa haleelo Dhibkeeda leedahay.
Fadhiistaan.
Sidoo kale dareenkii hadduu Ka waran haddaad waxa dareemaynin haddii mindi lagu gelin, ka waran? Oo dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inuu dareenka ka qaado haddaad qanjiiriso, musbaar haddaad geliso, waa complicationka way keeni kartaa.
Dareemayaasha.
Dareemayaashii wuu yuu ka dhigi karaa, impaired buu ka dhigi karaa. Yes, marka waxyaalaha, laakiin hadduu qofku dawada qaato, waxyaalahaas oo dhan kuma imanayaan. Marka bulshadeena waxaan u sheegi lahaa inay dawada qaataan sidii loogu talagalay, xilligii loogu talagalay. Dawo kasta waxay leedahay the right time, the right dose, yes.
Waa hagaag. Waxa hadda su-aasha ay dad badan isweydiinayaan ayaa waxay tahay, inta badan maadaama bulshadeena uu la nool yahay xanuunkan cudurkan macaanka ah, guryaha marka lagu sugan yahay, goobaha caafimaadka laga yimaado, waxaa jira qalabo inta badan bulshada macaanka qaba la siiyo, lagu yidhaha isku cabiro ama isku ogaada.
Absolutely.
Kuwaas maxay ka caawiyaan bulshada?
Kuwaas waxay ka caawinayaan, iyaga waxaa la dhahaa random blood sugar baa la dhahaa. Random blood sugarkaasi dadku isku mid maaha. Dadka ilbaxa aha ee wax fahansan farmasiyada ka iibsadaan, kiliinikiyada ka iibsadaan, dadkaas waxay ka caawinaysaa qofkaas dee coma ma geliyo. Tusaalahaan oo kale, sonkorta markay ku kacsan tahay marka la iskala garanaya.
Waa gartay.
Markay sonkorta ayna ku kacsaneen, hadday sonkortayga ku kacsan tahay, wuxuu ku garanayaa calooshii baa lama jiirayaa, afkii baa engegayaa, naqaskaa laga yaabaa inuu ku dhego, waxaa la garaaca wadnihiisaa badanaya. Markuu calaamadaha isku arko, tii xaafadii daalay random blood sugarkii unbuu dhiiggiisu jegaranaya. Hadday ka badato 200, isla markaa haddii 300 isku arko, wuu soo cararaya, hosbitaalku imanaya. Hosbitaalka markuu yimaado, dhakhaatiirtii way ka dejinayaan. Marka haddii coma qofkaasi ma geliyo, systemkan la saameyn kuma laho. Laakiin kan qalabka aana haysanin, waxaa laga yaabaa isagoo coma ku jira in loo keena laga yaabaa. Comadani 3 cisho kasoo kici ama 2 cisho baa laga yaabaa.
Oo ay ku dheeraato.
Absolutely. Midda kale, waxaa jirta xanuunka macaanka ah qofka waxyaala ku kiciya jirta, ka xanaajiyayaal. Cudur kasta wuxuu leeyahay wax la dhaho ka xanaajiyayaal. Tusaalahaan oo kale, ama AIDS ha ahaado, ama hepatitis B ha ahaado, ama ha ahaado ama macaan ha ahaado, ama dhiikar ha ahaado, waxaa jirta ka xanaajiyayaal baa jirta. Tusaalahaan oo kale, qofka macaanka qaba waxaa sonkorta markasta ku kicin kara ee ka xanaajiyayaasha waxaa ka mid ka ah infectionka ka mid ka ah. Infectionkaas wuxuu noqon karaa ama qoorgow noqon karaa oo meningitis la dhaho, ama wuxuu noqon karaa UTI uu noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa acute gastroenteritis, qofkii inuu shumu noqon karaa. Waxaasoo dhan baa xitaa way ka kicinayaan ka xanaajiyayaal. Qofka macaanka qaba inuu iska ilaaliyo traumaga, dakharka inuu iska ilaaliyo, sababtoo ah haddii la dakhro demandiga ayaa very high noqon, kabacdi sonkortii baa ku kacaysa, kabacdi waxaa laga yaabaa inuu coma ogolo. Marka ka xanaajiyayaasha inuu iska ilaaliyo. Waxa u muhiimsan waxa weeyaan dawada inuu si toos u qaato, unu kala jirin.
Dabcan marka ay cabiraadda loogu talagalay in qofkaasi una korna uga dhicin, hoosna uga dhicin, ilaa intii
Very good, waa 200 weeyaan sida caadiga ah. Isagoo cunto cunaya markuu dhiiggiisa iska qaado, hadday sonkorta dhiiggu ay ka badato 200, caadi maaha, wuu kacsan yahay eega qofka macaan kale. Laakiin 300 hadday gaadho, 400, hadee sonkortii waa ku kacday ka dhigan tahay.
Kor bay u kacday.
Kor bay u kacday ka dhigan tahay. Laakiin markayna kacsanin, wuxuu ku garanayaa 250 bay ka hooseynaysaa. Inaan macaan buu leeyahay waan ognahay.
Aad iyo aad.
Qofka macaanka qaba 200 bay ka hooseysaa, laakiin ka macaanka qaba 230, 240 bay noqonaysaa. Laakiin sonkortaa qofka macaanka le markay ku kacdo, waxay ku koranaysaa 250, kor bay dhaafisay 300, 400. Si hantu isku arko iyadoo 400, hosbitaalku kusoo cararaya ama referralka ama Karamara, kabacdi waa laga dejinaya. Marka waa la yaqaana, waa rangega caadiga, waa range saxa weeyaan.
Waa gartay.
Waa xaafadihii u yaallaa, marka aad bay u anficaysaa. Yes, marka hadduu 200 kaas ka bato, already waxay ka dhigan tahay inay 300, 400 u gaaro, waxay ka dhigan tahay inay
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Daarood. Waqtiganu kale gebagaba yahay, daawadayaal badanna su-aal badan ayay isweydiinayaan. Dabcan waan rajaynaya inaan uga faa'iideyn doono qaybaha kale ee barnaamijka qaybihiisa kale. Haddaynu kusii soconno dhinaca weydiimaha, inta badan cudurkan marxaladaha inta badan qofka dhigaal ama goob caafimaad ama hosbitaal loo dhigo oo qofkii in hosbitaalka lagula tacaala ay noqoto, qofka marka marxaladda maxaa ilaa halka gaadhsiiyo keenaya in qofkii ama goob lagula tacaalo halka?
Waxaa gaarsiinaya sonkortii oon la controlin baa gaarsiinaysa. Waa kaan lahayn markii hore dee qofka macaanka qaba beta cell oo ganacu soo saaro ayaa burburtay. Beta cell shaqadii qabanaysa yeerbadina qabanaysaa. Wax kasta horta Ilaahay already dawooyinkan ood aragti waa artificial. Wax kaste eega insulintana shaqadii qaban, beta cell way burburtay, soo maaha? Ganaca already soo saaraya baan nidhay. Marka insulinkana waxay qabanaysaa shaqadii beta cellkii qabanaysaa. Sonkortii bay ururinaysaa, ururinaysaa, beerkii baa lagu dadguranaya.
Waa gartay.
Marka maadaama loo sameynayo mataqaanaayey irbadani waxay macnaha qofka inayna sonkortan iyo dhiiggiisa ayna ku kicin yay suurtoobaysaa. Sababtoo haddii sonkortan ay heerkii lagu talagalay ama 200 qaade ka badato 250-ka, qofka caadiga waa 200, laakiin ka macaanka qaba 200 ay ka badnaanaysaa.
Waa gartay.
Way ku kacaysaa. Hadday ku kacdana dhibaatooyin hunqaaco yeelanayaa, hunqaaco yeelaa lagu yeelanayaa, caloosha lama jiraya, naqaskaa ku dhigaya, dhibaatadaasoo dhan baa imanaysa. Laakiin hadduu qofku caadi yahay uu dawada qaato, sonkorta ma kacayso.
Waxa controlayna waa dawada weeyaan, waa dawada aa controlaysaa.
Aad iyo aad. Inta badan waxaa lala kulmo ama inta badan la arko dadka qaar, maadaama bulshadu ay iska yihiin dad iyagoo noloshooda usoo raadsada magaalada oo suuqyada soo gala oo aan xanuunkooda aan ahayn la xakameynaya. Mararka qaar waxaad la kulmaysaa qofkii oo ama goob ku dawaqsan ama meel ku dhacay oo la leeyahay, "Iga caawiya waxyaalahaas kale." Marka xaaladda oo macaanka qofku uu hayaa.
Absolutely. Eega, tusaalahaan oo kale, haddii qof koma ku jiraa laga yaabaa in loo keeno, qof banaankaa ku dhacay yaa laga yaabaa in loo keeno macnaha hosbitaalka. Dee qofka komada ku dhacay ma hadlayo already, qofkii ma hadlayo. Maadaama unu qofkan hadlaynin, waxyaalaha ugu badan ee macnaha komada gelin kara RB, waxyaalaha basic aan ka qaadayna isla markaaba. Marka haddii already qofkan markaan ka qaadno random blood sugarka iyo hadduu 200 hadduu ka bato 200 oo 300 noqdo, kaadida markaan u dirnana hadduu ketone plus 1 2 3 noqdo, oo macnaha sida caadiga qofka caadiga ketone kaadidana, ketonku waa borotiin yar oo beerku soo daayo. Borotiinka isaga ahaa laga helo plus macaan sonkorta dhiigga ku jirta ka bato 300, waxay ka dhigan tahay qofkan inuu macaan leeyahay. Hadda maxaan ku yidhi su-aasheeda? Macnaha qof komalana loo keenay, qof bannaan ku dhacay, dad baa soo qaaday, dadka anagu maanaan ogeyn.
Waa gartay.
Waxa ugu horeeya aynu isleenahay aanu xooga saarayna waxa weeyaan waa inaan ka dirno waxyaalaha basic ah qofka. Kaadida waan ka qaadaynaa, dhiigga guudna waan ka qaadaynaa, kan macaankana waan ka qaadaynaa, random blood sugarka ah. Haddii kaadidaasi, haddii ketonku uu ka bato, uu positive noqdo, ketonku waxay ka dhigan tahay waa borotiin. Qofka caadiga ah borotiinkaas lama soo deynayo, beerku ma soo deynayo.
Waa gartay.
Laakiin sonkorta markay kacsan tahay borotiinkaa wuu soo deynayaa. Waxay ka dhigan tahay sonkortaas markay kacsan tahay oo dhan in borotiinka lasoo deynayo oo kaadida lagu arkaya.
Deynayo.
Waa calaamad caddayn labaad oo macnaha oo iska cad weeyaan.
Waa gartay.
Markii borotiinka kaadida laga waayana, sonkorta waa caadi bay ka dhigan tahay. Waa signal labaad aan wax aan ku ogaan karno iyada laftigeeda. Markaa sidaa weeyaan. Markaa kabacdi markaan u dirno, haddaanu aragno inuu 300 ka batay plus kaadidii ay leedahay borotiinkii, dawadii macaanka marka qofku bilaabinaa.
Laakiin haddii qofkaasi xaalad in goob caafimaad in la geeyo laga gaarsiin waayo, qofkaasi maxaa uu isticmaali karaa si uu soo kabsado oo markaas xaaladiisa
Qofka dee qofkaasi dee koma wuu ku jiraaba. Qofkaas waxaa laga yaabaa dee inuuna kasoo noqonin baa laga yaabaa komada, inuuna ka bixin baa laga yaabaa komada, sababtoo ah mataqaana waa beta cell destruction baa qofka ku jira. Marka komada qofkaas inuu u dhiman karaa laga yaabaa. Waxyaalaha ugu badan ee keenay inuu kasoo noqon waayo komada waa dhici kartaa.
Waa gartay.
Laakiin inuu qofku iska warhayo uu eegaya. Tusaalahaan oo kale, adduunka markaan ka shekeynayno, qofku jirkiisa uu ka warhayaa, bishii mar bay isbaarayaan. Adduunka haddaad aragtay, xaafad kasta waxay leedahay dhakhtar gooni ah oo macnaha xaaladooda caafimaad ka warheysa. Laakiin innaga maxaan qofku markii ama isagoo koma ku jiran baa lagu keeni, ama isagoo cudurkii intuu soo ritay dhibaatooyin badan oo kale u keenin baa lagu keeni. Waa dhibka ugu badan ee hosbitaalladeena macnaha ka taagan innaga ahaan deegaankeena.
Waa gartay.
Innaga ahaan deegaanka Soomaalida haddaan nao. Marka haddii waxaa la sameeyaa qofkan inuu saddexdii biloodba mar ama bishii mar hadduu isjeegareeyo, xitaa bishii mar hadduuna awoodin, dhaqaale ahaan una saamaxayn, inuu macnaha sida hosbitaalka referralka oo kale iyo Kaaramarro oo kale, macnaha adeegu waa raqiis, adeegu waa qaarkood baa free oo bilaash ah, sida privateada oo kale ma aha.
Waa gartay.
Marka dowladdiiba maadaama ay bilaash ooga dhigtay, dee macnaha waxa weeyaan inay isu soo tagaan, ay soo baadhaan. Inan dhakhtarkan iyagu mishaar ma siinayaan, dowladda mishaar siinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay macnaha waqti inay u heli waayaanba oo isbitaalkii ku tagaan baa laga yaabaa.
Waa aad uad mahadsantay, Daarood. Hal su-aal oo kale aan ku weydiiyo dabcan, oo aan rajaynaya bulshadayna daawanaysa inay isweydiinayaan, oo xagga hore dabcan aynu kaga imanay. Su-aashaas waxay tahay, waxaa kamid ahaa saddexdii calaamadood noo sheegtay in haweenku markay uurka leeyihiin uu xanuunkan asiibo.
Absolutely.
Waxyaabaha keenaya inuu haweenka uureyda xanuunkan asiibo maxay yihiin?
Waxaa keenaysa horta marka koowaad macaankan waxaa keenaya waa idiopathic. Marka reason koowaad lama yaqaano, laakiin waxaa jira factoro kale oo naqaano waxa keenaya. Tusaalahan kale, hooyada uurka leh waxa uu keenaya, waxaa jirta placentada. Hooyada markay uurka leedahay, normally waxaa jirta placenta hormoon buu soo saaraa. Hormoonkaasi wuxuu kontroolayaa sonkorta jirkeedu kontroolayaa. Marka hooyooyinka qaar placentada hormoonkaa sonkorta kontroolaya ma soo saarayaan. Hadday hormoonka kontroolaya sonkorta soo saari weydo, hooyadii waxay macnaha develop garanaysaa ama hooyadii waxay macnaha laga helayaa macaankii baa laga helayaa.
Waa gartay.
Marka placentada waxay ku xidhan tahay mandheerta hooyada ku xidhan tahay, placentada ayay ku xidhan tahay.
Iyo ku xidhan tahay.
Yaa marka placentadaas ayaa waxay soo saaraysaa hormoon macnaha ilaalinaya sida irbadan oo kale xaaladda sonkorta inay noo kicin eegaya.
Waa gartay.
Laakiin hormoonkaas haddayna placentadaas iyada ayna soo saarin, hooyada xilligaa macaan bay yeelanaysaa. Kabacdi hooyada markay macaan kaa yeelato, isla markay dhasho Placentadii markay kasoo dhacdo 30-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo horeysa, markay kasoo dhacdo placentada hooyadu, kabacdi macaankii way ka bogsanaysaa. So marka hooyada waxaa loo yaqaanaa gestational DM, waa intay uurka leedahay un.
Dabcan, marka laakiin hooyada ilmaha caloosha uu ku wado sax saamin oo wax
Wuu ku yeelan karaa, sababtoo hidde ahaan wuu ku yeelan karaa.
Waa gartay.
Tusaalahaan oo kale, ilmahan haddii uu, tusaale, ilmaha makaanka ku jira haddii culeyskiisu uu ka wen yahay 4 kg, hadduu ka wen yahay 4.5 kg, hadduu ka wen yahay, ilmahaasi probably wuxuu yeelan karaa macaanka, wuu yeelan karaa, sababtoo ahaa kuwa kale culeyskoodu 4 kg ma gaarayaan, bay ka yaryihiin, waa 2 ilaa 3 meelaha weeyaan, ka ugu badan baa 3 ah. Laakiin hadday marba afar iyo wixii ka badan hadduu gaaro, ilmahaas waxaan ugu shakeynaya inuu ilmahaas macaan yeelan doono.
Oo uu saameyntii
Uu hooyadu ay xitaa hidde ahaanba ay ku lahaan doono.
Waa hagaag. Waxaa kaloo aynu raacinaynaa, hadda waxaad sheegtay in xanuunkan macaanka xanuunada xiriir kale leh inta badan qofka la asiibi karo uu kamid yahay dhiigkarku.
Dhiigkarku, absolutely.
Marka dabcan intiina xanuunada kale siibna, dhiigkarka iyo macaankan xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay marka oo isku?
Dhiigkarka iyo macaanku waa ilmaadeer weeyaan, ilmaadeer weeyaan. Dhiigkarka besa ma aha, xitaa qofka imika tusaalahaan oo kale qaba, qofka macaanka ahaa qaba, 60% wuxuu develop garan karaa dhiigkar buu develop garan karaa. Waa qofkii macaanka qabay, 60% waxaa laga heli karaa dhiigkar baa laga heli karaa.
Waa gartay.
Yes, marka waa ilmaadeer weeyaan. Wax la dhaho pathophysiology baa jirta, dhuumaha dhiigoodii isku xidhan yihiin. Marka waa risk factor weeyaan. Hadduu qofkan uu macaankan qabo, dhiigkarka waa laga heli, wadna xanuunka waa laga heli, waa inuu indhaha beelaa laga heli, stroke waa laga heli, peripheral disease waa laga heli. Marka waa pathophysiological ka dhexdhacaya, waxa weeyaan dhuumaha dhiigga ka dhexdhacaya weeyaan. Marka inuu qofkii iska warhayo, uu dhiiggiisii iska cabiro, uu yimaado, waa important weeyaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Daarood. Ugu dambeyn, waqtiga ayaa markaa aad cidhiidhi inoogu ah, daawadayaal badanna way rajeynayaan in markaasi aynu faahfaahinada xanuunkan iyo dhibaatooyinkiisa aynu usii wadno. Qaybaha kale ayaynu insha Allah kusii wadi doonaa. Xalka iyo siyaabaha ugu habboon ee loola tacaali karo haddii uu yahay qof xanuunkan asiibay iyo haddii uu yahay qof inuu ka hortaga raba oo aan markaas inuu isagu iska difaaca raba, xalku muxuu noqonaya?
Absolutely, waxaan uga hortegi karnaa inaan saddex haddaan sameyno waan ka hortegi karnaa. Kow, haddii aan macnaha jimicsi joogtaa haddaan sameyno waan ka hortegi karnaa. Jimicsi joogtaa haddaan sameyno waan ka hortegi karnaa. Haddaan sidoo kale aan ka dheeraano cuntooyinkan carbohydrate-ka ah, baastada oo kale iyo bariiska iyo makaronaha iyo waxyaalaha duxda ku badan tahay oo kale, haddaan iska ilaalino, iyadana waan ka hortegi karnaa, oo sababtoo ah healthy diet, cunto macnaha caafimaad qabta haddaad cunto, innaga caafimaadka inaa noo siyaadaya. Laakiin haddaan waxyaalo fatka ku badan yahay oo kale haddaan cunno, sida subagii oo kale, burcadkii oo kale, waxyaalaha carbohydrate-kii haddaan qaadano, waxaa shaki la'aan inuu macaanku iman karaa, shaki la'aan ah. Marka waxyaalaha aan ka hortegi karno intuuna inoo iman waxaa ka mid ah inagoo macnaha sport joogta ah inagoo sameyna, iman ay macnaha maalinkii qofku ugu yaraan uu 5 daqiiqo uu sport sameeyo hadduu ugu yaryahay. Hadduu culayskiisu ka badan yahay 26, inuu dhimo inuu aad u fiican tahay, sababtoo ah haddii qofka haddii uu culayskiisu 26 ka bato, waa overweight weeyaan. Hadduu ka bato 28-na ilaa 29 hadduu ka batona, waa obesity weeyaan. Obesity haddii yimaadana, waxaa iman karaa cholesterolki baa iman karaa, macaankan aan ka sheekeynana iman karaa. Marka macaankan si aynaan tabaga uga bixin, waa inuu macnaha qofkan inuu sport joogta inuu qofku sameeyo waa kow. Inuu cuntooyinkan duxda leh inuu iska yareeyo waa muhiim. Waxyaalaha beverageka ee macaanku ku badan yahayna inuu yareeyo waa muhiim. Iyadana inta badan dadka cuna hilibka casaanka ah, red meatka ah, ee rawga ah, kuwaasina inay yareeyaan waa muhiim. Waa waxyaalaha, waa wadooyinka ama macnaha aan ku yareyn karno ama aan kaga hortegi karno macaanka intuuna imaninba.
Waayo qofka haddii uu asiibo isaga laftigiisa
Haddii aad waxa weeyaan, hadduu yahay type 1 iyo type 2 waa jira. Hadduu type 1 yahay, waa inuu insulin, waa inuu irbadiisa si toos u qaataa, uuna kala jirin. Hadduu type 2 yahayna, waa inuu kiniinkiisa uu habeenkii iyo dharaartii uu qaataa. Metformin, type 2 inta badan waxay qaataan kiniinka loo yaqaana metformin, waa 500 milligram, habeenkii markuu sii seexan iyo subaxii markuu soo toosan waa inuu qaato. Marka hadduu qofku dawadiisa uu qaato si saxa, macaankaasi kuma kacayo, uuna iska ilaaliyo waxyaalaha ka xanaajinaya. Tusaalahaan oo kale, macaan baan leeyahay, waxyaalaha iga ka xanaajiyayaal baa jirta, triggers factors baa jirta ama precipitating factors waxa la dhaho, waa ka xanaajiyaal. Tusaalahaan oo kale, oofta oo kale way u kicin kartaa. Hadduu qofku shuban hadduu develop gareeyo oo kale, waa in shubanka laga daweeyo, sababtoo ah sonkorti waa ku kicin kartaa. Meningitis oo kale ama qorgo oo kale wuu ku kicin karaa iyada. Infectionka oo kale ku kicin karaa. Inuu iska ilaaliyo in wax lagu dhufto ama la daqro, sababtoo ah laftirkeeda way ku kicin kartaa. Marka qofku inuu dawada si properly u isticmaalo waa habka aan macnaha qofka habka looga baahan yahay inuu macnaha uu ku ilaalin karo. Sidoo kale inuu isticmaalo avocadada oo kale, wax khudaarta oo dhan way yareeyaan, khudaarta oo dhan xitaa riskiga DM-ka yay yareeyaan, vegetables-ka, khudaarta cagaaran.
Isticmaalkooda.
Isticmaalkooda green vegetableka haddaan isticmaalno, waxay yareeyaan khatarta cudurrada DM besa ma aha, wadna xanuunka, dhiigkarka, stroke-ga, waxaasoo dhan way yareeyaan. Marka inaan khudaarta cagaaran aan isticmaalno, inaan macnaha dawadana qofkii xanuunka hayo siday ahayd uu dhakhtarku ugu talagalay inuu isticmaalo. Waxa ugu daran waa in la kala gooyo. Discontinuation of drug baa jirta. Discontinuation of drug hadday dhacdo, dee cillad kale imanaysa, DKA baa imanaya. Waa kaan sheegaynay, qofkii caadiga ahaa hunqaac uu la iman, coma laga yaabaa inuu galo, afka qalalaya, waxaa laga yaabaa naqasku inuu ku dhego. Laakiin hadduu dawada qaato, waxaas kuma imanayaan. Qof caadi uu noqonaya, haa. Lagamana bogsado macaanka, waxa weye lagamana bogsado.
Waa gartay.
Macaanka hadduu yahay, dhiigkarka hadduu yahay, hadduu AIDS-ka yahay, waxyaalaha waa cudurrada. Waxaa loo baahan yahay suuxdinta hadday tahay inaan macnaha markasta aan dawadeeda qaadano, sababtoo haddaan dawadooda joojino, dhibaatooyin kale inoo imanaya, dhibaatooyinka kuwan ka waaweyn baa inoo imanaya, ilmaadeeradood baa inoo imanaya. Marka dadkeena, bulshadeena, waxaan macnaha message ahaan, fariin ahaan waxaan ugu diri lahaa inay dawada dhakhaatiirtu siday ugu talagaleen inay isticmaalaan. Haddii ay dee qofku isgaranaya, qofka macaan kale dawadii ku qaadanaya maanta, marxalad kale hadday kusoo kordho, uu isgaranaya inuu wax iska bedelay.
Waa gartay.
Tusaalahaan oo kale, dee hadduu maanta uu hunqaaco, caloosha uu la casirayo, naqaskii oo ku dhageeya, inay sokortii kacday caddaynaysaa isla markaaba. Dee dadku qofkaas hosbitaalkuna u imanaya, kabacdi waa la dejinaya, xaafadii waa loo laabanaya.
Waa hagaag. Dabcan aad baad u mahadsan tahay, Daarood. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii maanta. Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii kulanka Nabad TV oo toddobaadkan markaasi uu marti noogu ahaa Doctor Daaro, dabcan anaa Doctor Daaro Cabdilaahi Cabdi, oo markaasi isagoo kamid ah xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka, isla markaana ilaa hadda dib u diyaariya isla xirfadda caafimaadka oo heerka masterka ka diyaariya ee Haramaya University. Toddobaadkan waxaynu awoodda ku saarnay isla markaas inaynu kaga hadlayn dhibaatooyinka macaanka uu leeyahay, marxaladaha markaasi uu qofka gaadhsiin karo, iyo dabcan markaas sida looga hortagi karo iyo waxyaalaha keenay inuu qofkan calaamadaha lagu garto inuu qofka macaankan uu hayo. Aad iyo aad baanu mar kale kaaga mahad celinaynaa, aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Waa hagaag. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey, idinla soo diyaariyey anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayay stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Dhinaca muuqaaladani aadka u quruxda badan leh waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkii Bilaa Cabdiraxmaan iyo markaasi Axmed Xasan. Farsamadu waa see rabtaa, baahintuna waa Injineer Nuurudiin. Dhammaantayo isku duuban, intaanu barnaamijkan midka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
TV-ga Nabad.
TV-ga Nabad.
Muuqbaahiyaha Nabad dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu jiray maamulkiisiyo mabda'iisa guudo qabtay hawl mugweyniyo midho dhalinta ayaha. Muuqbaahiyaha Nabad dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu jiray maamulkiisiyo mabda'iisa guudo qabtay hawl mugweyniyo midho dhalinta ayaha.
Wuxuu maalin iyo leyl u mitiday kuriyo dhaxan.
Waa marinka guushiyo midnimada danteeniyo miisaanka qaranku waa magan dadweynuhu ku heleen milgiyo sharaaf.